Bahanabina waxba kama maqna maanta. Kolkaa waa caaro hoorkii buu yidhi, waxaa la hanfiriirteene ma onkodin cirweyney buu. Xaafaddii way israacsantay siday u dhan tahay dhammaanteedba. Xusbi ma nihin oo imika odhan mayno xusbi Kulmiyaanu nahay iyo Waddani baanu nahay iyo midnaba. Waxaanu se ka hadlaynaa danaha dalkaanu ka hadlaynaa, danahan dalka ayaanu ka hadlaynaa. Arrinkan aad isku cuno duubayso eed waddada qarjajacdaa marinayso ma ogolin, waananu diidanay. Dadka heegooda u sii daa. Waxaanaad isku cuna duubaysa kala daa, madaxweyne, kala daa waxaanaad isku cuna duubayso. Waanu annagu waanu iska dulqaadanaa, waanu foorarnaa, karbaash baana saaran. Maalintaanu toosna se kabaal baa jaba, kabaal baa jaba maalintaanu toosno. Xumaani waxay leedahay iyo dagaal wuxuu leeyahayna waanu garanaynaa, mana doonayno. Fooqyana naga dumi maayaan annaga, meelo yaryar baanu ku jirnaa. Dadka ka dumayaana waad garanaysaa, ninka quraarada u dhasiyiin baa ugu itaal daran. Markaa waxaad yeelaysaa, balaayo horaynuu soo aragna, ka daa cunaduubka. Arrinkani siduu ahaa ku sii daa, heeggiisa u sii daa. Kolba ciidamadan cusubeed ku soo kordhinayso dee ka daa, waa muruqa ka daa, oo muruqa ka daa dalka, oo xumaanta ka daa. Waayo xaafaddii maka u tirada yarayd baa maanta kula hadlaysa, dee maxaad u malayn kuwii waaweynaana ciftay wada hayaan. Markaa waxaad yeelaysaa, madaxweyne, siday ahayd ku tallaabsee aad ku dhaaratay eed kitaabka ku martay.
Annagoo ah odayaasha iyo cuqaasha xaafadda Daami, annagoo ah, waxaannu maanta halkan kala hadlaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaannu kala hadlaynaa, annagoo ah badbaadinayna waxa maanta Somaliland haysta, dhibta haysata ka hadlayna, ee ah doorashada uu Muuse Biixi Cabdi hor taagan yahay ayaannu ka hadlaynaa. Waxaannu leenahay oo ugu horraysa oo uu tuu kaga hor joogo ka mida labada nin ee la doonayo in lagu daro komishinka ee la diidan yey. Waxaanu leenahay labadaana waanu diidnay, annaguna haddaannu beeshaa nahay waanu diidnay. Waxaananu ku leenahay Muuse Biixi Cabdow, waa dagaal waxba ma sido, wuxuunbuu xumeeyaa, waxbaa ragunbaa ku dhinta, cidi kuma dhalato. Waxaanu ku leenahay waar doorashadana faraha ka qaado, soo dhoweey oo sheeg. Annagu waxaanu raacsannay hadalkii Cabdiraxmaan ayaannu annagu ku taageersannay.
Waxaanu xaggan isugu nimid maanta annagoo ah odayaasha, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka xaafadda Daami, taasoo uu isugu imaantiga iyaguna uu keenay badbaadada qaranka dalka Somaliland ee aanu ka badbaadinayno qaranka Somaliland maanta Muuse Biixi doorashada waxaanu ugu horkacayo ee uu marba dib u dhigayo. Mudane madaxweyne, maanta dalku dagaal sokeeyo uma baahna, taasoo dagaalka sokeeye keenaya marba khilaafkan aad doorashada ka keenayso. Waayo waxaa khilaafadan dhalinaya nin golihii dhexe xisbiga Kulmiye ku jiray ayaad keentay komishankii, wax soconayana maaha. Gabadhan aad keentay waa gabadhii hore ka tirsanayd komishinka, wax soconayana maaha. Waxaasoo dhanna waxaad ka wadaa si khilaafu dhaco ayaad ugu soo celcelinaysaa dadkan. Annagoo ah dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha beesha Gabay, maanta Somaliland taa lama doonayna dagaalkaa sokeeya eed u hor wado. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay annaga oo taageersan hadalkii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaanu taageersannahay inaad dagaalka sokeeya dalka ku wadda ka dayso. Waa kuwaasoo beelihii aad dagaalka sokeeye dhex dhigtay maanta dar Ilaahay u heshiiyey. Habid baan iyagana u hambalyeynaynaa, salaan iyo hambaliyo bogaadeen u diraynaa, maadaama aanu nahay dhallinyaradii iyo odayaashii iyo cuqaashii beesha Gabooye.
Horena waxaad uga reebtay odayaashii beesha Gabooye in ay raacaan soo heshiisiintii lasoo heshiisiinayay beelaha. Ilaahay mahadii waa taasoo maanta xukuumaddii dabka ka dhex waday markii ay ka dhex baxday dad kalea ku guulaystay. Mudane madaxweyne, maanta dalku dagaal sokeeyo uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay nabad, dadku wuxuu u baahan yahay nabad. Khilaafkana doorashada la soo hoosgelaysa, khilaafkan doorashada ka daa oo doorashada sidii loo baahnaa u qabo, oo xusbiyadan kula midkaa iyo Wadan iyo dadkan ay keeneen dadkoodii dhigoodii keen. Marba nin golaha dhexe ka tirsan iyo gabadh markii hore komishinka ka tirsanayd aad meesha kusoo celcelinayso, waa khilaaf aad u horseedayso. Taasaan mudane madaxweyne kuugu baaqaynaa.
Mudane madaxweyne, dalkani uma baahno maanta inuu qas iyo rabash iyo dagaal iyo dhiig sokeeyo uu ka daato. Waxaannu annagu diyaar u nahay doorasho degdega in dalkan loo qabto. Cabdiraxmaan Ciro kelmaddii uu yidhi baan ku taageersannahay in dalkan doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Badbaadinta shacbiga Somaliland iyo qarannimada Somalilandna, haddii aanu nahay xaafadda Daami, annagaa badbaadinayna, cidna uga aabba yeeli mayno. Ee madaxweyne, kursi jacayl Afrikaan baa ku daalay. Waxaanu ku caana maalnay istanaasil iyo doorasho xaqa. Madaxweyne, sida qaynuunku uu ku farayo waa inaad ku dhaqaaqdaan.
Anoo maanta odayaashii iyo suldaamadii iyo aqiladii iyo waxgaradadii aanu dhannahay, aanu ku hadlayno afkii maanta Daami odayaashoodii, waxaanu leenahay ninka aanu la hadlaynaa waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay, Muusow, waddankan aada walaaqayso ka daa oo doorashada xilligii loogu talagalay qabo. Annaguse waxaanu go'aan ku soo gaadhnay guddoomiyuhu arrinkaa uu soo gooyey ayaanu ku taageernay annagu.
Annagoo ah salaadiintii, uqaashii, waxgaradkii, aqoonyaankii xaafadda Daami, waxaanu la hadlaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa aanu leenahay doorashadu sidii loogu talagalay a u socoto, wakhtigii la cayimay ee laysku ogaana adhacda baanu leenahay, waayo uma ogolin dalka khilaaf, rebash, buuq. Dhammaan annaga waxaa naga go'an inaannu taageersannahay guddoomiyaha Waddani. Kelmaddii uu ku dhawaaqay ayaanu taageersannahay ee doorashada ku salaysnay.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashadu sidii loogu talagalo waa inay u dhacdo, oo ummadda reer Somaliland waxay maanta doonayaan doorasho xor iyo xalaala oo wanaagsan oo dalka badbaadadeeda ah oo aanu ku dhaqanno. Somaliland weligeeday ku dhaqmi jirtay. Marka waxaan u baahannahay, madaxweyne, in komishinka qaranka sidaa uu ku taliya layidhi hala gooyo oo hala doorashada hala wado, sidii ay ahayd hala wado, adiguna waa inaad ogolaato.
Oo ah cuqaashii, salaadiintii, dhalinyartii xaafadda Daami, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarta Daami, waxaan u sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dalkan wuxuu ku wada qallaase iyo dagaal iyo burbur. Annagoo ah oon socna badbaadada Somaliland oo badbaadinna ka badbaadina Muuse Biixi Cabdi, waxaa dalka ku wado inaad ka joojisaa, Muusow. Doorashada wakhtigii loogu talagalay waa inay dhacdaa, oo anaguna aan ku leenahay kooto aan ku lahayn mar walbana inaad u horseeddo maaha caqabad dalka aad doorashadii hor istaagto. Markaa Muuse Biixi, waxaan ku leenahay waa inaad labadan qof aad kusoo dartay komishinkana aad joojisaa. Markaa waxaan ugu baaqayaa Muuse, doorashada wakhtigii loogu talagalay waa in la qabtaa.